Bismillaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada. Miyaad maqasheen cabaadka iyo qayladhaantii khawaarijta Al-Shabaab? Afhayeenka kooxdaasi oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay oo uu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joojiyo dagaalka iyo xabadda ku socota ee gebi ahaanba lagu naafiyey. Haddaba waraysiga ayaa waxa uu ku sheegay Cali Dheere in madaxweynuhu uu ka dhabeeyo. Waa haddaa Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab ee dhowaan aan dhihi jirnay waa la dilay, balse dib isagoo nool ka soo hadlay. Waxa uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhabeeyo dhawaaqii ama ballanqaadkiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Sidaasi daraaddeed waxa uu dalbaday, maadaama madaxweynuhu horey uu u ballanqaaday in uu Soomaaliya heshiis ah hogaamin doono, dunidana heshiis la'ah, lana bixinayo wixii caabuq iyo maaragtay xurguf iyo xinif aba, in madaxweynuhu uu ka dhabeeyo, ka joojiya xabadda, ka daaya dagaalka, lana maaragtay soo afjaro colaadda. Yacni hadalkan uu sheegay ninka la yidhaahdo Cali Dheere waa markii ugu horreysay taariikhda ee kooxdani khawaarijta ah mid ka mida uu muujiyo wax yacni maaragtay soomaalinimo uun la dhihi karo, isaga oo ku doodaya: Xasan Sheekhow, shalayto ballan baad qaaday, dad Soomaaliya ayaan nahay, maadaama aan dad Soomaaliya nahayna ka dhabee ballanqaadkaagii. Wuxuu cod dheer ku sheegay ama si cad uu u yidhi: waxaanu codsanaynaa inaad joojisa xabadda oo aad naga daysa dagaalka oo la wada hadlo oo miiska wada xaajoodka la isugu yimaado. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii khawaarijtii dhiigga shacabka Soomaaliyeed bannaysatay ee burburisay bulshada Soomaaliyeed dhaqaalaheedii ee naf iyo maalba shacabka Soomaaliyeed wixii la ogaa u geysatay ay maanta dareemeen xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay colaadda iyo isdilku. Shacabka Soomaaliyeed oo aan wax dhibaataa u geysan oo iska shaqaysanayo danahooda wata ayaa maalin walba waxay la daba joogeen qarax, markaasay dilayeen boqolaal. Maantana waxa ay u adkaysan waayeen muddo 2 toddobaad ama bil ama 2 bilood ah guluf dagaal oo ku socday. Waa Ilaahay mahadii. Marka bani aadamku waxa uu wax ku leeyahay waa iska celin. Bini aadamku waa qaar badan oo ka midi waa indha ku garaadlayaal, ma xanuunsadaan, xaqiiqdana ma dareemaan ilaa ay xaaladda dhabta ah wajahaan. Xanuunkii ay dadka ku hayeen iyo ciqaabtii ay dadka u geysanayeen iyo wixii la ogaa ee ay hoog iyo halaag dhigeen waxay ku iloobeen maalmo kooban oo ciidanka deegaanka ama ciidamada dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tallaabooyin cadcad casharo ugu dhigeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa ay maqleen baan filayaa calaacalka iyo cabaadka iyo sida kooxdaasi ay mar walba u tahay mid nugul, balse aan lagu dhiiranaynin. Markii lagu dhiiraday ee shacabka Soomaaliyeed uu dagaal ula badheedhay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyaguna goosteen godkay galaanba inay ka dabagalaan nimankii iska dhigayay balaayada, nimankii maxaanku idhaahdaa to loo haystay wax weyn, nimankii maaragtay dumarka iyo carruurta sida weyn u leynayay, nimankii mindiyaha saawirta awatay ee dadka ku qalayay, durba cabaadkoodii baa baxay. Cali Dheere ayaa afka furtay oo dalbaday: Madaxweyne Xasan Sheekhow, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ayaa aad ku dhawaaqday ka dhabee ballanqaadkaagii oo Soomaali baan nahay oo maaragtay to nabad baan doonaynaa. Maxaa idinku maqan maato Soomaaliyeed? Maxaa idinku maqan maxas iyo caruur Soomaaliyeed? Maxaad culimo, aqoon-yahan, cabqari iyo indhihii bulshada aada hadh cad gowracdeen iyada oo aanay jirin wax dembiya oo ay galeen, keliya ay idinka soo horjeedaan aragti ahaan? Marka Maanta oo shacabka Soomaaliyeed u midoobay, go'aanka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inaad nugul tihiin, dadkana aad u liidataan, weliba aad tihiin kuwa dacafa ah. Bannaanka ayay maanta timid oo waxaa caddaysay xabaddii kululayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo idinka dhawaajisay. Sidaasi daraaddeed laydinka joojin maayo. Waxaa idinku maqan Soomaali oo dhan ama qaybo dhan oo bulshada Soomaaliyeed ka mida ayaa idinku maqan. Waxaa laydinka doonaya, haddaad rabtaan in xabadda laydinka daayo, inaad isa soo dhiibtaan, shacabka Soomaaliyeed isu soo dhiibtaan, aad ku dhawaaqdaan cafis aad dalbanaysaan, laydinla xisaabtamo, mid walba oo idinka mida si gaara loola xisaabtamo. Kii u qalma cafisna markaasi Soomaali ay cafido, kii aan u qalminna la horgeeyo cadaaladda oo wixii uu geystay laga gooyo. Kumanaan kun oo Soomaali ah ayaad afkaaga ka qiratay, Cali Dheerow, oo Soomaali ah oo aanay jirin waxay galabsadeen ayaa tidhi alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ood ku faantay, ku faraxday, ood weliba ku jees jeestay. Soomaalinimada maanta aad sheeganaysaa maxay tahay? Maadaa Soomaaliya, maadaa muslina, maadaa qof diin haysta ah, maadaa sheegan kara soomaalinimo iyo muslimnimo? Yay ahaayeen kuwii aad ku laysay ceelasha biyaha, kuwii aad ku laysay hargaha iyo saamaha, Hotel Shamow, maxaanku idhaahdaa, meeqa meelood Soobe ku dar, meel walba ka sheeg. Yacni dadkii aad xasuuqayseen eed meel walba ku xasuuqdeen ee gobollada dalka aad ku xasuuqdeen, miyaanay Soomaali ahayn? Xilligaa xaggee kaa jiray dareenka soomaalinimada? Xilligaasi maxaad u dareemi weyday xanuunka ay leedahay geerida? Meeqaad hooyo gablamiseen? Meeqaad maato aad agoon ka dhigteen? Meeqa ayaa maanta rajo iyo agoon ku ah gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo aanay jirin wax dembiya oo ay galeen ama ay galabsadeen, keliya aad u disheen inayna ahayn kuwo idinka idin taageersan? Waxaan idin leeyahay oo aan mar kale idin leeyahay, abaalkiin ha idin qabsado. Alle subxaanahu wa tacaala xididada ha idiin siibo. Waxaad tihiin dhiigyacab, waxaad tihiin khawaarij, waxaad tihiin mujrimiin, waxaad tihiin muctadiin, waxaad tihiin mufsidiin, waxaad tihiin kuwii dadka Soomaaliyeed ee maxasta iyo maatada ah u badheeray dhiigooda ee bannaystay. Waxaad tihiin kuwii xaaraanta ku naaxay ee xoolaha baadda ah mar walba inta magacyada ula baxaan beenta ah ka aruursanayay shacabka Soomaaliyeed. Meel kasta waad joogtaanba, go'aanka ama ballanku waa in laydinla diriro ilaa laydinka soo afjaro. Ma jiri doonto waddo kale oo idiin furan oon ka ahayn inaad isa soo dhiibtaan, kadibna aad cadaaladda wajahdaan oo laydin mariya cadaaladda. Shacabka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waad aragtaan, way jilceen, way nuglaadeen, way rafanayaan, waxyaalo badan bay isku dayayaan, hadallo badan oo maalaayacni ayay la imaan doonaan. Yaan loo jixin jixin, yaan loo dabcin, yaan loo jilcin. Birta ayaa ballan inoo ah waxay inoo kala goyso. Tii aad shacabka Soomaaliyeed ku gumaadeen ayaa maantana bannaanka inoo taalla. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, sii laba jibaar halganka. Ciidamadii Eritrea keen, meel kasta ka keen ciidamo. Shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban u hogaamiyo, ku hogaami sidii kooxdan khawaarijta ah xididada loogu siibi lahaa oo looga saari lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya, dadkii ay fidneeyeenna dib loogu soo celin lahaa. Meel kasta oo aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkani koobnaa, waraysigii Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, uu ku muujiyey yacni maanta meesha ay xaaladdu ka marayso iyo waxa ay yihiin, sida ay u tabar iyo talabeeleen, oo markii shacabka Soomaaliyeed uu taageersanaana ay mindiyaha saawirta iyo birta baabah kaga dhigeen, maantana ay u baryootamayaan. Inta aynu isugu soo noqonayno barnaamijkan mid lamida, waa Galada Xasan oo idin leh guul iyo gobonnimo iyo fii amaanillaah.